Qoraal ka soo baxay madaxda ugu sareysa ee Midowga Afrika ayaa waxaa looga hadlay xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo ka dhalatay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Moussa Faki Mahamat ayaa sheegay in xiisadda kasoo cusboonaatay labada dhinac ay rajeynayaan in si isfaham iyo horumar wanaagsan ay ku dhammaato si dib loogu soo celiyo xiriirka labada dhinac ee wanaagsanaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dhammaan saamileyda labada dhinac waxa uu ugu baaqay inay xaalka dejiyaan, islamarkaana waxa uu ku dhiirigeliyey labada dhinac inay tabashooyinkooda ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, beddelkii ayuu yidhi laiskula carari lahaa qori caaradiisa. Dhinaca kale, qoraalka ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxa uu tilmaamay in dabagal rasmi ah ku sameyn doonaan xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxtooyada Kenya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay sharafta iyo madax banaanida dalkooda kadib markii ay gudaha dalkaasi gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo markii dambe labada dhinac ay qadka taleefonka ay ku wada hadleen oo ay ka wada xaajoodeen sidii loo dejin lahaa xiisadda xagga siyaasadda ee u dhexeysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhowr jeer dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qortay warqad cabasho ah oo ka dhan ah dowladda Kenya ee ku aadan faragelin Kenya ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya, halka xilligan ay muuqanayso in dowladda Kenya dhinaceeda hadda tabasho ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeysay in ciideeda ay kusoo xadgudubtay. Hadda waxaa soconaya dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay wadaan xubnaha ugu sareysa ee Midowga Afrika. Xanid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.